Farxiyo, waa mahadsan tahay. Midowda Musharaxiinta Isbedeldoonka ee Jubbaland ayaa waxay war ka soo saareen doorashada dhowaan la filayo in ay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Kenaan Cabdulqaadir Xuseen oo Nairobi ku sugan ayaa warkan soo diray.
Shir jireed ay si wadajira u qabteen Midowda Musharaxiinta Isbedeldoonka Jubbaland ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan doorashada la filayo inay ka dhacdo maamulkaasi bisha Agoosto ee sanadkan. Waxaana war-saxaafadeedkaasi warbaahinta u aqriyay afhayeenka Midowda Musharaxiinta Isbedeldoonka maamulka Jubbaland, Saalax Axmed Xuseen.
1, dhismo Midow Musharaxiin. Waxaa xubnihii iskugu yimid isla qaatay in ay dhisaan gole ay ku midaysan yihiin dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland. B, waxaa golahaas loo bixiyey Midowda Musharaxiinta Isbedeldoonka Jubbaland, MMIJ, MMIJ. C, midowga waxa uu furan yahay dhammaan musharaxiinta isbedeldoonka ah ee Jubbaland, waxaana uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo cid kasta oo doonaysa, danaynaysa in isbeddel cadaalad, amni iyo horumar waara ka hirgalo Jubbaland. D ama D, waxay xubnaha iskugu yimid isla qaateen in la dhiso maamul ku-meel gaar ah oo u dhisan sida soo socota: 1, guddoomiye. 2, afhayeen. 3, xoghaya. 4, xiriirka caalamiga. Waxaa nabadgelyada xilliga doorashada mas-uuliyad dheer ahi ka saaran tahay maamulka Jubbaland. B, si amniga musharaxiinta loo sugo, waxaa laga maarmaan ah in musharaxiintu yeeshaan ilaalo gaar ah oo ay ku kalsooni qabaan. C, waxaa laga maarmaan ah in musharaxiintu u madax bannaanaadaan dhaqdhaqaaqooda ku wajahan ololahooda doorashada. D, waa in musharaxiinta si xor ah u isticmaali karaan dhammaan warbaahinta gaarka iyo midda dowladda Jubbaland. E, si looga wada kalsoonaado natiijada ka soo baxda doorashada, waa in ciidamada booliska ee Jubbaland, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada AMISOM ay wada sugaan amniga xarumaha doorashada. F, waxaa Midowga Musharaxiinta Jubbaland ugu baaqayaa dadweynaha reer Jubbaland inay nabadgelyada adkeeyaan, kalana shaqeeyaan hay'adaha amniga si doorashadu si nabad ah ugu qabsoonto. G, waxa uu Midowga Musharaxiinta dhinacooda ballanqaadayaa inay nabadgelyada iyo xasiloonida adkeyn doonaan, kalana shaqeyn doonaan cidda u xilsaaran. Waxa uu Midowga Musharaxiinta caddaynaya in qaabka loo soo xulay guddiga doorashada aysan waafaqsanayn dastuurka Jubbaland, islamarkaana aan lagala tashan musharaxiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo ururada bulshada. Waxaan odayaasha dhaqanka ugu baaqaynaa inay doorkooda si rasmi ah uga qaataan, kana hor yimaadaan iskuday kasta oo lagu wiiqayo kaalintooda, islamarkaana ay si cadaalad ah u soo xulaan xubnaha baarlamaanka oo dadka iyo dalka waxtar u ah. Waxaa xadgudub ah in guddiga doorashada dalbado in odayaasha beeluhu u soo gudbiyaan guddiga saddex xubnood si ay ugu xushaan xubinta baarlamaanka ka mid noqonaya. Arrintaas musharaxiintu ma aqbalayaan. Gunaanad, Midowga Musharaxiinta Isbedeldoonka Jubbaland waxay adkeynayaan in nidaamka doorashada noqdo mid xor iyo xalaal ah. Waxa uu Midowga Musharaxiinta ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, inay si iscafiyaan kuna dadaalaan midnimada iyo wadajirkooda.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Midowda Musharaxiinta Jubbaland, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, ayaa sheegay in ay doonayaan in doorasho xalaala ay ka dhacdo maamulka Jubbaland.
Waxaan rabnaa Jubbaland inuu ka dhaco isbeddel, isbeddel nabadeed, doorasho xor ah oo cadaalad inay ka dhacdo, laga bilaabo soo xulidda baarlamaanka ilaa laga gaarayo doorashada madaxweynaha ilaa laga gaarayo. Arrinkaan u sacyinayno waa ka nabadgelyada, amniga, Jubbaland waa muqadas.
Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.
Mid ka mid ah ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xuseen Axmed Maxamuud Washington ayaa ka waramaya.
Wararka aan ka helino degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaas lagu dilay mid ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dilkan ayaa waxauu ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Siigaale oo ku taala degmada Afgooye, islamarkaana waxaa ninkaas ergada ka mid ahaa u geystay kooxa ku hubeysnaa bastoolado xilli uu ku sugnaa deegaankaas. Marxuum kala dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Maadi, kaas oo ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa dadka deegaanka degmada Afgooye. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in kooxihii ka dambeeyey dilkiisa goobta ay si deg deg ah uga baxsadeen, islamarkaana waxaa goobtaas soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose oo halkaas ka qaaday meydka marxuumka la dilay. Intaas kadib ayay baaritaano kooban waxa ay ka sameeyeen xaafadda waa xaafadda lagu magacaabo Siigaale oo ah halkii marka hore uu ka dhacay dilka loo geystay marxuumka. Mana jirto cid loo soo qabtay falkii lagu dilay mas-uulkii ka tirsanaa waa ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka. War qoraal ah oo lagu faafiyey baraha internetka Al-Shabaab ay ku faafiyeen ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda dilkii loo geystay Maxamed Maadi, kaas oo sheegeen in uu ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka, islamarkaana magaalada Baydhabo ugu qayb gashay dilka waa islamarkaana magaalada Baydhabo ugu qayb gashay soo xulista xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, kaas oo lagu toogtay degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya marar qaar ka dhaca dilalka loo geysto ergada soo dooratay xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo kan aqalka sare.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay cabsida laga muujiyey cudurka Ebola ka oo ka dilaacay wadamo Afrikaana. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saartay cabsida laga qabo cudurka Ebola ka oo ka dilaacay wadanka Uganda oo ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in Soomaaliya aysan ka jirin xilligan walaac ku aadan in uu ka dilaaco cudurka Ebola oo kiis ka mid ah laga helay wadanka Uganda. Cudurkan wuxuu dhibaato fara badan ku hayaa wadamo ku yaala qaaradan aynu ku noolnahay Africa, waxaana ugu dambeyn uu ka dilaacay wadanka Uganda oo ciidamo fara badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xilligan Soomaaliya aysan ka jirin cabsi laga qabo cudurka Ebola inuu ka dilaaco gudaha dalka, waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in wasaaraddu ay si dhow ula socoto xaaladaha la xiriira cudurka Ebola oo ka dilaacay wadanka Uganda. Uganda ciidamo fara badan ayaa ka jooga gudaha Soomaaliya, waxaana sarkaal ka tirsan militariga dalkaas uu sheegay in canug yar uu u geeriyooday cudurka Ebola. Cudurkan ayaa waxa uu hore ugu dilaacay wadamo badan oo ku yaala qaaradan Africa, iyadoona dowladda Soomaaliya hadday sheegayso in arrintan ay kala kaashanayso hay-adaha khuseysa arrintan, sida hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo sidoo kale hay-adda IOM ta, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Dalsan ee xarunta magaalada Muqdisho. Imankana akhbaaraadka caalamka. Wasaaradda difaaca waddanka Turkiga waxay maanta sheegtay in la duqeeyey bar kontarool oo ciidankoodu wax ka ilaaliyaan oo ku yaala gobolka Idlib ee waqooyi galbeed dalka Syria, una dhow xuduudka dalka Turkiga. Wasaaradda waxa ay tilmaantay in ay deegaan ay ciidamada dowladda Suuriya maamulaan laga soo tuuray duqeyntaasi oo aan wax khasaare ah geysan. Wasaaradda difaaca dalka Turkiga waxay kaloo sheegtay in ay ciidankooda hubka culus kaga jawaabeen duqeyntii loo geystay, islamarkaana ay dowladda raashinaysa waa raadinaysa in waa gacansaar la leh kooxahan ee soo tuuray madaafiida. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala dalka Israa'iil waxa ay maantay xukuntay Sara Nathu oo ah xaaska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ganaax dhan 15,000 oo doolarka Mareykanka, kadib markii lagu helay in ay si qaldan u isticmaashay hantida dadweynaha. Qoftan oo 59 jira waxaa la rajeynayay.
In lagu xukumo xabsi 5 sana, balse maxkamaddu ay ogolaatay qarashaadkeeda dembiga loo heysto ee ahaa in ay ku tagrifashay in ka badan 100,000 oo doolarka Mareykanka. Ma ahan markii ugu horeysay ee lasoo taago maxkamad, iyadoo sanadkii 2016-kii lasoo taagay maxkamadda shaqaalaha ee magaalada Qudus.